Haaruun, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan u imid anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ka qayb galo shirkii wadamada Africa oo looga hadlayay sidii qaaradda Africa dib loogu nidaamin lahaa, looga hadlayay sidii hore loogu marin lahaa. Soomaaliyana waxay ku yeeratay door fiican. Adduunyadu waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay dhaqaaqday, hore u socoto, shaqayso, dunida kusoo laabatay. Rajo aad u wanaagsan ayaa laga qabaa dalka Soomaaliya.
Madaxda caalamkeed kula kulantay Addis Ababa, haddii wadahadallo gaara ama heshiisyo gaara aad yeelateen, maxaad isa soo qaadeen, maxaa isla meel dhigteen?
Horta waxaan la kulmay madax aad u badan. Maanta keliya waxaan la kulmay 9 madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaaroyaal ah oan kulligood kala hadlay danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Qof walba oo aan la kulmay waxa uu muujinayaa yididiilo ah Soomaaliya in dawladeeda iyo shacabkeeda ay isu soo dhawaatay, Soomaaliya inay dadkeeda usoo jeesteen in dalka dib loo dhiso, Soomaaliya in dib loola shaqaysto. Waxaa kale ay aaminsan yihiin laga soo bilaabo Cameroon iyo Namibia, lagu daro Kenya iyo Ethiopia iyo inta udhaxaysa Afrikaanta, dadka aan la kulmay waxay aaminsan yihiin rajada ugu wanaagsaneed inay leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo runtii aanay u hambaliyeyneyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, laakiin u hambalyeynayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la kulanay marka madax kala duwan oo qolo walbaba aan la galnay wada hadallo wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waayo, waxaad iga warantaa marka maxaabiistan la sii daayey dowladda Itoobiya sii daysay, waa imise tiradooda? Maxaabiistani maxay ku xukunaayeen? Xaaladooda bal nooga waran.
Maxaabiistan waa maxaabiis aan wadahadalkooda bilownay markii hore oon Etoobiya nimid, aana soo dhamaystirnay hadda markaan kusoo laabanay. Tiradeedu waa 120, waa dad Soomaaliyeed oo lagu haysto dembiye kala duwan. Waxaan ka codsanay dowladda Etoobiya in maxaabiistaas lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliya. Waraaqihii ugu dambeeyey oon kala saxiixanaynay ayaa hadda maanta iyo beri la dhamaystiri doonaa. Kadib waxaan u diri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wafdi magaalada ay ku xiran yihiin badankood oo ah Jigjiga. Wafdigaasi waxay soo qaadi doonaan maxaabiistaas. Waxaan markaa yeeli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in dadkaas annagu aan eegno, u kala dirno meelihii ay ka yimaadeen, hubsanno taariikhdooda sida ay ahayd. Laakiin waa dhab, heshiiskaas waan kusoo heshiinay, wakti bay nagu qaadatay, waan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Waxaa kaloon maanta shir la galay ra-iisul wasaaraha Mauritius. Waxaa ku xiran maxaabiist Soomaaliyeed. Waxaan ku heshiinay inaan kala saxiixano heshiis, heshiiskaas oo ah inaan maxaabiist isweydaarsan doono. Markaan heshiiskaas dhamaystirno una dirno wasiiradeena mid kamid ah, ayaa iyagana nala kusoo wareejin doonaa maxaabiista Mauritius naga xiran, haddii Ilaa yidhahdo, laakiin wakti bay qaadan doontaa. Sidoo kale waxaan arrimaha maxaabiista kala hadlay maantay madaxweyne ku-xigeenka Seychelles, oo aan isagana 15, sida uu sheegay, maxbuus qiyaastii oo ku xiran wadankooda. Iyagana waxay iga codsadeen inaan soo diro wasiirada mid kamid ah oo aan kala saxiixano heshiis, heshiiskaas oo ah in aan isweydaarsan karno maxaabiista iyo inaan ka wada shaqeyno kalluumaysiga sharci darrada ah ee looga kalluumaysto wadamadeena, iyo sida aan meel uga soo wada wajeysan lahayn arrimaha labada wadanba aafeeyey waayadii hore oo ahaa burcadbadeedka. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xiran meelo kala duwan oo aan ognahay. Sidaas daraaddeed waxaan yeeli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan u saarno guddi dabagala dadka ku xiran meelaha kala duwan. Waxaa kaloon, haddii Ilaah yidhaahdo, xukuumadda dadka ku jira iyo madaxda qarankaba aan xasuusin doonaa in meel walbo ay tagaan ay il gaara u yeeshaan arrimaha dadka maxaabuusta Soomaaliyeed.
Waayo, si kooban, maxaabiista Itoobiya ku xiran ma 120-ka keliya Soomaali ku xiran waddanka mise way ka badan yihiin?
Maya, way ka badan yihiin. Waa tanu waxa weeyaan wejigii koowaad. Waxaan la yeelan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wadahadal intaa kasii hufan, oo waan sii wadi doonaa wadahadalka inta qof Soomaaliyeed uu meesha ku xiran yahay. Waa inaad ogaataa, Haarunow, dalkani oo Soomaaliyeed waa dal dhibaato badan soo maray. Waxaan u baahannahay maalin walba inaan shaqayno si dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan isku dayno inaan u badbaadino. Hadda waxaa muuqata yididiilo ah adduunyadu inay aaminsan yihiin in dawladda hadda jirta ay tahay dawlad nagaatay oo shacabkeeda niyadooda kor usoo qaaday, oo ay aaminsan yihiin in hadafkeedu dheer yahay.
Heshiisyada lala geli karana ay ku qotomi karaan hadaf dheer.
Xiriirkiina dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, xiriirku waa sidee?
Xiriirka dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya waa xiriir fiican, xiriir ku salaysan derisnimo, ku salaysan adduunyada inay isbedeshay, ku salaysan inay fahamsan yihiin in Soomaaliya iyo Etoobiya isu baahan tahay, ku salaysan in Etoobiya ay degan tahay in ku dhow 7.5 milyan Soomaali ah, waxay yidhahdeen waa 7.3, in Etoobiya ay tahay in ka badan 100 milyan oo dad ah, in suuqa ugu weyn oo noogu dhow ay yihiin iyaga laftooda. Waxaan isla garanay inay iyagana u wanaagsan tahay, annagana noo wanaagsan tahay inaan ku noolaano deris wanaag, inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada, inaan ka wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha, iyo inay nagala shaqeeyaan in Soomaaliya ay dib ugu soo laabato saxada adduunka, iyagoo fahamsan in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay fursad weyn leeyihiin, kalsooni buuxdana shacabkooda uu ku qabo.
Waay, gudaha haddaan soo laabano siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya, dhibaatooyin culus oo dhaqaale iyo nololeed baa ka taagan gobolada dhexe, Beledweyne, Guriceel, Caabudwaaq, magaalooyin fara badan. Dadkii way diideen inay qaataan lacagtii Soomaalida. Waxay dhaheen lacag been abuur ayaa suuqa lasoo geliyey, lama qaadanayo, doolar keliya ayaan wax ku gadanaa. Maciishadii way qaaliyeeday, doolarkii 4 milyan buu ku dhow yahay. Dowladdu ma la socotaa? Maxaa laga qabanaya?
Dowladdu way la socotaa, Haaruno, waana ognahay, waxaanana waa dhibaato soo jireen ah oo wakti fog soo jirtay. Waxaan u baahannahay marka tallaabooyinka aan qaadayna inaan ka fiirsano. Tallaabooyinka ugu horreeya oon qaadayna waxa ay tahay inta haddana soo gasho inaan u maareyno si wanaagsan oo uu suuqu ku kalsoonaan karo, inaan kobcino dhaqaalaha, in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inay muhiim tahay in canshuur la bixiyo, in aan ka fikirno markaa intaa ka sokow sida aan ku yeelo lahayn dhaqaale u adeego ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabaha noogu jira talada waxaa ka mid ah inaan isu keenno guddi khubaro ah oo ka kala yimid adduunyada, dad Soomaaliyeed ay ku jiraan, oo nagala taliya arrimahaas. Dowladda Soomaaliyana waxay ka leedahay siyaasad ah sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha, abaaraha iyo waxyaabahan dalka dilooday. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidaamka hagaajino marka hore, nidaamkoo hagaajisan inaan qaadno tallaabooyinka ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha sicir bararka ood ka hadashay.
Lacagta been abuurka maxaa lagu xalinaya?
Dalka dawlad baa ka jirta, waa la dabagelayaa, ma loo dul qaadan doono wax been abuur ah in lagu aafeeyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax walba oo sidaas oo ay aaminsan yihiin inay khalad yihiin ama dhibaato u keenayaan inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan canshuur bixinta shirkadaha waaweyn oo kale, ganacsiga, kuwa xawilaadaha, kuwa telefoonada, cid walba ma ka qaadaa dowladdu mise shirkada aan laga qaadin baa jirta? Sidii dowladihii idinka horreeyay shirkadaha waaweyn lagama qaadi jirin canshuur, marka ma ka qaadaan idinku canshuur?
Maya, sideedaba waddanka canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho aada ayay u yar tahay. Inta badan canshuurtu waxay naga soo gashaa aeroboortka Muqdisho iyo Dekeda Muqdisho inteeda badan. Canshuurta waddanka laga qaado aada ayay u yar tahay, waana garan karaa. Dowlad la-aantu waxay keentay dhaqan ah inuu jiro is-aamin darro ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadda aan ka shaqaynaa kow, dowladda inaan aamin ka dhigno, dowladda in lala xisaabtami karo, dowladda shilin walboo soo gala in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan 1, 2, 3, 4, 5, si iyagana ay kalsooni u gasho. Sidoo kale amni xumo ayaa dalka ka jirta, amnigana waxaan bilaabnay inaan wax ka qabano. Waxaan soo gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo waqti aan fogeyn in canshuurta la kordhiyo. Laakiin waxaa muhiima, Haarunow, aniga iyo adiga waxaa naga wada dhexeeya dalka. Aniga iyo adiga waxaan u adeegnaa ummadda Soomaaliyeed. Qofka ganacsatada, qofka dukaanka iyo qofka shacabka, qof waliba waa inuu ogaadaa inaan kulligeen u wada adeegno ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed dowladdu waa aniga iyo adiga, waa shacabka Soomaaliyeed. Waa inuu qof walba dowladdiisa aaminaa. Haddii uu isagu tallaabo qaado dowladda lagu aamini karo oo canshuurta lagu bixiyo, annagaa isku filnaan doona. Markaan isku filnaano ayaa qarannimadeena soo noqonaysaa. Marka waxaan xasuusinayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu ogaado dowladdu inay kulligeen tahay.
Marka goormaa laga rabaa shirkadahan waaweyn ee Soomaalida, kuwa telefoonadoo kale iyo kuwa waaweyna lamidkaa, inay goormaad u sheegaysaa inay bilaabaan bixinta canshuur dowladda? Goormaad diyaar noqonaysaan inaad canshuur ka qaadataan?
Shirkadaha isgaarsiinta waxay nagala shaqeeyeen in aan ama waxaan kala shaqeynaa in ay la shaqeeyaan dawladda sida aan dadka kaloo dhanba ula shaqeyno. Wakti bay qaadanaysaa, sharciyo ayaa loo baahan yahay waddankan in la meel mariyo, wayna ku dadaaleysaa dawladdu. Baarlamaanka marka la furo waxaan horkeeni doonaa sharciyo kala duwan oo lagu xasilin doono arrimo badan ay arrimahaasi ka mid yihiin, si nidaam iyo kala dambeyn waxaana ay aasaas ugu ahaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Way naga go-an tahay, laakiin tallaabo walba oo aan qaadayno waa inay ahaataa tallaabo la hubsaday, lugta meesha la dhigaana ay tahay meel shacabka Soomaaliyeed wanaag u horseedi doonto.
Garoonka oo kale ayaad soo qaaday iyo dekada inuu dakhli kasoo galo dowladda, laakiin garoonka waxaa jooga shirkado fara badan oo ajaaniba iyo shaqaalo badan oo ajaaniba u shaqeeya. Kuwa canshuur ma ka qaadaan?
Maya, laakiin waan bilaabaynaa iyagana in laga qaado. Cabinetku uu ka shiray, golaha wasiiradu go'aan baa laga soo saaray, guddi baa loo saaray, shaqadu way socotaa, way imaan doontaa. Waxaa imaan doonta wakti cid walba loo keeno warqad uu canshuur ku bixiyo. Lama gaarin weli, degdegtuna waa muhiim. Haddana waxaa muhiima inaan hubsano qaabkaan wax u qaadayno. Waxaa aad madaxweynaha iyo aniga noogu muhiima inaan dhisno kalsoonida nagala dhexaysa shacabka Soomaaliyeed, kalsoonida nagala dhexaysa ganacsatada, kalsoonida ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu inay shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan, kalsoonida ah inaan nahay adeegayaal ilaaliya amaanadooda. Kalsoonidaasi way socotaa, tallaabooyin baan qaadnay hadda. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhahdo waktiyada soo socdana inay shacabka Soomaaliyeed arki doonaan iyadoo canshuurtii la bixinayo kor u kacdo.
Waa gartay. Inta aan ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, shaqaalahan kale ajaanibta ee waddanka jooga ee canshuur laga qaadin waa imisa? Sidoo kale shirkadaha ajaanibta ee jooga waddanka ee canshuur laga qaadin waa imisa?
Maya, waa shirkado badanaa jooga oo intooda badan degan garoonka. Qaar waa shirkado, waa hay'ado ah Qaramada Midoobay iyo hay'ado si kale u shaqeeya. Qaarna waa shirkado ganacsado oo ama iyagu ganacsado ama dadka, waa shirkado badan oo aan tartiib tartiib u eegeyna hadda, welina aanan u dirin waraaqihii loo baahnaa in loo diro, waayo waxaa socda shaqadii. Shaqaalo badanna waa joogaan, intooda badanna waa shaqaalo u shaqeeya hay'adaha UN-ka iyo NGO-yada, laakiin dad kaloo badanna way joogaan oo waddan ka shaqeeya. Tirakoobka wuu socdaa, waxaad ogaataa meel hoose ayaan ka bilownay, weli lama gaarin tiradii, maanay dhamaan.
Waa gartay.
Markaan soo dhamaystirno shaqadana bilowna ayaan waxaa isla ogaan doonaa insha Allah.
Waa sax, dabcan dowladihii ka horreeyey ayay ku bilaabantay oo shirkadahan way joogeen markii aad xukun qabateen, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin kumanaan qof ay gaarayaan, shirkadaha laftigooda waxa leeyahay boqolaal bay gaarayaan. Maxay kula tahay?
Firi, tiradu waa muhiim in laga sheego, loo sheego si saxa. Shirkado badan ayaa jooga magaalada Muqdisho oo kala duwan. Shirkadahaas iyo kuwa magaalada gudahooda joogaba iyo dadka dawladda u shaqeeya iyo dadka u shaqeeya hay'adaha kale iyo dadka meelaha ganacsiga u shaqeeya, qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaqaala soo galay waxaa ku waajiba canshuur inuu bixiyo. Laakiin weli maanan gaarin waktigaas. Dal baan nahay, wax hoos ka soo bilaabaya. Waxaan ku sheegaya, laakiin waxa ay muhiim u ah dawladda Soomaaliya in canshuurta la bixinayo ugu horeynta qofka laga qaadayo uu aamino in canshuurtaasi meel wanaagsan ku baxayso, waana wadnaa nidaamka ay dadku ku aamini lahaayeen.
Waay, aan ku weydiiyo marka su'aasha ugu dambaysan aan ku siiyo, 6dii biloodeed lasoo dhaafay waxa ugu weyneed ku guulaysateen muxuu yahay?
Horta anigu 4 bilood ayaan wadanka ra'iisul wasaare ka, marka 6 bilood ma gaarin aan umalayna. Marka laakiin waxaan ku guuleysanay in ay dawladda iyo shacabku soo dhawaadaan. Waxaan ku guuleysanay inaan kordhino amaanada ummadda Soomaaliyeed in lagu qabto. Waxaan ku guuleysanay in rajada ummadda Soomaaliyeed ay kor u kacdo. Waxaan ku guuleysanay inuu amnigu sidii hore ka wanaagsanaado. Waxaan ku guuleysanay in laisla xisaabtamo. Waxaan ku guuleysanay in dadku subaxii aroortii 8da ay shaqada soo aadaan. Waxaan ku guuleysanay adduunyada inay noo soo istaagto. Waxaan ku guuleysanay qof walboo dawladda u shaqeeya inuu mushaar qaato. Waxaan ku guuleysanay inaan isu keenno dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo cid walba aan isku dayno inaan dalka dib u dhisno. Waxaan ku guuleysanay adduunyada inaan kala heshiino waktiga fog. Waxaan ku guuleysanay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay xiriirkooda sii wanaagsanaado. Waxaan ku guuleysanay inuu jiro hami. Waxaan ku guuleysanay raji inay jirto. Waxaan ku guuleysanay iftiin cusub inaan u daarno ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee idinka hor yimid ee aydnan ku guuleysan ama caqabad idinku noqday ama sidii aad filaysan u dhici waaye maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu weyn waxaa naga hor yimid tabardarrada.
Tabardarradu macnaheedu waxay tahay dalkani waa dal aada u liito aan dhaqaale haysan. Waa dalay dhib ku tahay inuu mushaarka iska bixiyo. Waa dalay dhib ku tahay inuu nalalka xafiisyada dowladda bixiyo. Waa dal aan awoodin in uu dhaqaale isagu uu leeyahay ku isticmaalo inuu ciidankiisa dib u dhiso. Waa dal.
Waay, gudaha haddaan usoo laabano siyaasadda Soomaaliya iyo xaalad Soomaaliya, dhibaatooyin culus oo dhaqaale iyo nololeed baa ka taagan gobolada dhexe, Beledweyne, Guriceel, Caabudwaaq, magaalooyin fara badan. Dadkii way diideen inay qaataan lacagtii Soomaalida. Waxay dhaheen lacag been abuur ayaa suuqa lasoo geliyey, lama qaadanayo, doolar keliya ayaan wax ku gadanaa. Maciishadii way qaaliyooday, doolarkii 4 milyan buu ku dhow yahay. Dowladdu ma la socotaa? Maxaa laga qabanaya?
Dowladdu way la socotaa, Haaruno, waana ognahay. Waxaanina waa dhibaato soo jireen ah oo wakti fog soo jirtay. Waxaan u baahannahay marka tallaabooyinka aan qaadayno inaan ka fiirsano. Tallaabooyinka ugu horreeya oon qaadayna waxa ay tahay inta haddana soo gasho inaan u maareyno si wanaagsan oo uu suuqu ku kalsoonaan karo, inaan kobcino dhaqaalaha, in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inay muhiim tahay in canshuur la bixiyo, in aan ka fikirno markaa intaa ka sokow sida aan ku yeelo lahayn dhaqaale u adeego ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabaha noogu jira talada waxaa ka mid ah inaan isu keenno guddi khubaro ah oo ka kala yimid adduunyada, dad Soomaaliyeed ay ku jiraan, oo nagala taliya arrimahaas. Dowladda Soomaaliyana waxay ka leedahay siyaasad ah sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha, abaaraha iyo waxyaabahan dalka dilooday. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidaamka hagaajino marka hore, nidaamkoo hagaajisan inaan qaadno tallaabooyinka ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha sicir bararka ood ka hadashay.
Lacagta been abuurka maxaa lagu xalinaya?
Dalka dowlad baa ka jirta, waa la dabagelayaa. Ma loo dul qaadan doono wax been abuur ah in lagu aafeeyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax walba oo sidaas oo ay aaminsan yihiin inay khalad yihiin ama dhibaato u keenayaan inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan canshuur bixinta shirkadaha waaweyn oo kale, ganacsiga, kuwa xawilaadaha, kuwa telefoonada, cid walba ma ka qaadaa dowladdu mise shirkada aan laga qaadin baa jirta? Sidii dowladihii idinka horreeyay shirkadaha waaweyn lagama qaadi jirin canshuur, marka ma ka qaadaan idinku canshuur?
Maya, sideedaba waddanka canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho aada ayay u yar tahay. Inta badan canshuurtu waxay naga soo gashaa aeroboortka Muqdisho iyo Dekeda Muqdisho inteeda badan. Canshuurta waddanka laga qaado aada ayay u yar tahay, waana garan karaa. Dowlad la-aantu waxay keentay dhaqan ah inuu jiro is-aamin darro ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadda aan ka shaqaynaa kow, dowladda inaan aamin ka dhigno, dowladda in lala xisaabtami karo, dowladda shilin walboo soo gala in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan 1, 2, 3, 4, 5, si iyagana ay kalsooni u gasho. Sidoo kale amni xumo ayaa dalka ka jirta, amnigana waxaan bilaabnay inaan wax ka qabano. Waxaan soo gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo wakti aan fogeyn in canshuurta la kordhiyo. Laakiin waxaa muhiim ah, Haaruunow, aniga iyo adiga waxaa naga wada dhexeeya dalka. Aniga iyo adiga waxaan u adeegnaa ummadda Soomaaliyeed. Qofka ganacsatada, qofka dukaanka iyo qofka shacabka, qof waliba waa inuu ogaadaa inaan kulligeen u wada adeegno ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed dowladdu waa aniga iyo adiga, waa shacabka Soomaaliyeed. Waa inuu qof walba dowladdiisa aaminaa. Haddii uu isagu tallaabo qaado dowladda lagu aamini karo oo canshuurta lagu bixiyo, annagaa isku filnaan doona. Markaan isku filnaano ayaa qarannimadeena soo noqonaysaa. Marka waxaan xasuusinayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu ogaado dowladdu inay kulligeen tahay.
Marka goormaa laga rabaa shirkadahan waaweyn ee Soomaalida, kuwa telefoonadoo kale iyo kuwa waaweyna lamidkaa, inay goormaad u sheegaysaa inay bilaabaan bixinta canshuur dowladda? Goormaad diyaar noqonaysaan inaad canshuur ka qaadataan?
Shirkadaha isgaarsiinta waxay nagala shaqeeyeen in aan ama waxaan kala shaqeynaa in ay la shaqeeyaan dowladda sida aan dadka kaloo dhanba ula shaqeyno. Wakti bay qaadanaysaa, sharciyo ayaa loo baahan yahay waddankan in la meel mariyo, wayna ku dadaaleysaa dowladdu. Baarlamaanka marka la furo waxaan horkeeni doonaa sharciyo kala duwan oo lagu xasilin doono arrimo badan ay arrimahaasi ka mid yihiin, si nidaam iyo kala dambeyn waxaana ay aasaas ugu ahaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Way naga go-an tahay, laakiin tallaabo walba oo aan qaadayno waa inay ahaataa tallaabo la hubsaday, lugta meesha la dhigaayana ay tahay meel shacabka Soomaaliyeed wanaag u horseedi doonta.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo waraysigaasi gaarka ah siiyey VOA, Haaruun Macruufna uu warramay ayuu kaasi ahaa. Qaybta saddexaad uguna dambeysa oo.